Waxaa inoo soo socday casharkeena siirada ahaa. Markii qisadii ay soo dhammaatay Alisraa walmicraaj, Nabiga sal Allahu alay wasalam ay qoladii la dhaheen way islaameen, waxaa dhacday inay qoladii muxuu ahay u hijrootay Xabashida ay dib u soo noqdaan, oy isdhahaan dadkii oo dhan way wada muslimeen oo wax dhibaato ah ma jirto. Markii ay magaaladii Maka imaadeen, halkii unbuu dhibku kasii socday, halkii unbaa rafaadku kasii socday. Qaarkood dib bay u noqdeen oo ardul Xabasha ayay ku noqdeen, qaarkoodna way iska nagaadeen oo waxaaba iska dhadhowba xilligaa inay ay soo islaamaan dad badan oo ka mid ah Carabtii oo ree Yathrib, ree Madiina u badan. Nabi sal Allahu alay wasalam xilligaa ka bilaabato wuxuu guda galay inuu qabaa'ilka u bandhigo islaamnimada, inuu sii ballaadhiyo oo Maka basa uuna ku joojinin ee qabaa'ilkiina uu u gudbo, suuqaqi in la tago oo laga sheego Maka suuqaqeedii weynaa Cukaad iyo in laga soo sheego, in laga sheego diintii Islaamka lagu fidiyo oo dacwadii la gaadhsiiyo, oo aduu dacwadii fiday oo ballaadhatay oo iftiintay oo rag waaweyn oo culculusna waa ku jiraan muslimiintii, oo Xamse iyo Muscab iyo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhum ajmaciin ayaa ku jira. Marka in dadkii imanayey la qaabilo ee safarta ku imanayey, dadkii muxuu ahaa suuqaqa joogay wax gadanayey, dadkii baadiyaha ka imanayey, kulli in diintii loo bandhigo ayaa la bilaabay. Marka halkaa waxaa laga helay inay soo baxdo rag aan ree Maka ahayn oo mu'miniin oo islaamnimadii qaatay, oo Nabiga sal Allahu alay wasalam uu aada ugu farxay oo qabaa'il badanna soo islaamin doono. Ilaahay wuxuu qadaray inuu ummaddii inuu islaamnimadii ku garab istaago rag ka baxsan magaalada Maka. Waxaa ka mid ahaa Suweyd ibnu Saamit, ninka la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin gabayaa ah oo caanka ah Carabta dhexdeedana ka sharaf badan oo sharaf ku lahaa ayuu ahaa. Wuu soo islaamay, magaaladuu yimid, Nabiga sal Alla alay slam islaamnimadii usoo bandhigay, wuu soo islaamay. Waxaa ka mid ahaa dadkii Ilaahay islaamnimada ugu gargaaray een ree Maka ahayn, Iyaas binu Mucaad ayaa ka mid ahaa. Isagana wuu soo islaamay oo Qur'aanku bartay, oo saas ayuu diinta dadka ugu soo yeeri jiray oo dad badan ayaa ku soo islaamay gacantiisa. Waxaa ka mid ahaa dadka soo islaameen ree Maka aan ahayn ee dadka badanna soo islaamiyey Abudhar Alghafaari radia Allahu canhum ajmaciin, dhammaantoodba Allah ka raali noqday. Abudharna asna waxaa soo gaadhay in ay nimankaa islaameen, magaaladuu yimid, sidaasuuna Nabiga sala Allahu caley wasalam uu kula kulmay oo uu islaamnimadii ku qaatay. Waxaa ka mid ahaa dadka soo islaamay ee qabiilkoodoo dhanba soo islaamin doono Tufayl ibnu Camr Addawsi. Nin shaacir ah wuu ahaa, wuxuuna ahaa nin ree Yamanoo wuxuu ahaa aadna qabiilkiisa ay uga amar qaataan ayuu ahaa. Markaasay waxay kaga hortageen markay arkeen inuu magaalada soo gelayo kufaaru Quraysh, waxay kaga hortageen meel magaalada kabaxeeda ayay kaga hortageen, ay ku dhaheen: "Nin waxaa jooga hadduu kula hadlo saaxir ah, kelimadda uu sheeguu kugu sixrayaaye, xaggiisa ha eegin, ha ka dhegaysanin war, ha la kulmin, ha la fadhiisanin." Markaasaa waxay siiyeen suuf bay siiyeen oy dhaheen: "Ninkaas oo Kacbada taaganoo wax sheegaya si aada u maqal, suufkan dhegta gashay," dhaheen, "hadalkiisa si aada u maqal." Markaasaa Dufayl wuxuu yidhi: "Suufkii intaan saa u kuusay baa waxaan geliyey," buu yidhi, "dhagahan labadii suuf gashaday, saasaan Kacbadii ku dawaafay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo taagan oo tukanaya oo Qur'aan akhrinhaya ayaan ag maray," buu yidhi. Bini aadanka wixii laga reebay ugu jecel yihiin, bini aadanka wixii lagu dhaho iska daa way raarraadiyaane. Waxaan is yidhi, buu yidhi, "Adaa khiyaarka iskale, haddaad rabtana waad ku qanci, haddaad rabtana waad raaci, haddaad rabtana waa diidi, e iska fur bal waxaan dhagaha kuugu jiro oo dhegayso wuxuu Nabigu sheegayo sala Allahu calayhi wasalam." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waan iska furay," buu yidhi, "dhegihii baan ka baxsaday suufkii oo waan u dheg raariciyey, waxa uu sheegahaya ayaan dhegaystay." Mise wuxuu yidhi hadal aada u macaan oon qowlulbashar ahayn ayuu ku hadlayaa oo aan la ilmeeyey oo aan gabayna ahayn, asagaa shaacir ah, asagaa shaacir oo garanhayey. Markaasaa wuxuu yidhi markii aan dhagaystay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, meeshii buu ka kacay, gurigiisii buu aaday. Anna wuxuu yidhi waxaan ku nagaaday Kacbadii. Wiil yar baa isoo agmaray, buu yidhi. Markaasaan ku idhi, buu yidhi, "Maxamed xaggee degan yahay?" Wiilkaas waa Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu.
Wuxuu igu yidhi, "Maxaad ka rabtay?" Markaasaan idhi buu yidhi, "Waan rabay diintiisa inaan wax ka fahmaan rabaayo, ma i tusi kartaa?" Haye, wuxuu yidhi buu yidhi, "Isoo daba soco, waan kaa horeynayaa, isoo daba soco, markaan guri gala iga soo dabagal." Sidii baan, wuxuu yidhi, ku daba socday. Nabigaan u galay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan ku idhi buu yidhi, "Wixii macaanaa eed akhrinaysay, hadalkii macaanaa eed akhrinaysay igu dul akhri." Markaasuu igu dul akhriyey buu yidhi. Sidii baana ku raacay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, oo halkii buu ku ashahaato, "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah" uu ku yidhi. Waxaan qirayaa Ilaahay keligii inuu jiro, Ilaahay subxaanahu watacaala keligii inaan caabudayo, adigana inaad tahay rasuulkii uu soo dirsaday inaad tahay. Halkaas ayuuna kula mubaayacooday oo beeca uu kula galay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Uu ku yidhi, "Rasuul Ilaahayow, tolkay haddaan u tago hadalkayga way yeelaane, waxaan rabaa inaan arrintan u bandhigee, ii ducee." Markaasuu yidhi, "Ilaahayow, xujo u samee, Ilaahayow, burhaan u samee Dufayl reerkooda markuu ku noqdo uu ula tago." Markaasaa markii uu sidii u socday, markuu reerkii ku baxay, habeen buu guurayey Dufayl radia Allahu canhu. Saxaabiga habeen buu guuraynayey. Habeenkii markuu reerka usoo dhowaaday, uu kasoo degahayey haartii dhaadhaceeda uu kasoo degahayeyba, wejigaa iftiima. Markaasuu ku yidhi, "Ilaahayow, iga rumaysan mahayaan, inay balaayo igu dhacday u malaynayaanoo wax kala wade ah. Ilaahayow, wejiga iiga bedel nuurka." Gacantaa loogu bedela. "Ilaahayow, iiga bedel gacanta." Sawd uu watay, shaambuug uu watay ama ul ahaan wax caag ahoo ula uu watay ayaa iftiinkii loo geliyey radia Allahu canhu. Markaase habeenkii oo dhan laga soo fiirsanaya meelo fog fog, waxaa iftiimahaya soo socda muxuu ahaa, waxaa iftiimahaya soo socda muxuu suu usoo socdayba, reerkii Dufayl baa yimid radia Allahu canhu. Markaasay ku dhaheen, "Maxay tahay nuurkan aad wadatee kor iyo hoos kaa iftiimahay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Nabi baa lasoo diray oo Maka joogoo soo raacayoo wuu iigu soo tufo, wuu iisoo barakeeyey. Wuxuu yidhi, waxaa iga xaaraana cunto iyo inaan xaaskayga agteeda maro iyo inaan guryihiina soo galo ilaa aad ka rumaysaan." 80 guri oo muxuu ahaa reer Dows ah ayaa soo islaantay ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Hal mar ayay waxaa soo islaamay qoys dhan oo tuulo degana, kulli way soo islaameen. Dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala islaamnimada uu ugu gargaaray ayuu ka mid ahaa. Sidii ayaa muxuu ahaa islaamnimadii ay ku faaftay oo ay rag badanna kelimaadkii Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku qaateen oo kitaabkii Ilaahay ay ku rumeeyeen oo Ilaahay xaqii uu muxuu ahaa dhul Carbeed uu gaadhsiiyey. Waxaa soo batay dadkii ka imaan hayey magaalada Madiina oo Yathrib la dhihi jiray, Madiinatu Nabiy sal alla alay wasalam, nabiga ugala baxay Madiina. Dadkaasaa imaanshahoodii iyo islaamnimadoodii ayaa baratay, iyo inay usoo wafdiyeeyaan xaggii Maka ayaa soo badatay, oo isa soo raacraacaan oo qoloba qolada kale ay u soo sheegto inay ay u tagaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ay soo islaamaan. Waxaa dhacday beecadii ugu horreysay, Alcaqabata Aluulaa la dhaho, 12 nin oo ree 10 nin oo ree Khasraj ah iyo laba nin oo ree Aws ah. 12-kaa nin ayaa ugu yimi, ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid. Waxaa ka mid ahaa oo yaraana markaa Jaabir ibni Cabdilaahi ayaa ka mid ahaa raggaas yimid. Nabi sal Allahu alayh wasalam ayay la mubaayacoodeen oy kula mubaayacoodeen inuu usoo hijroodo oy difaacahayaan oo diinta Islaamkana ay fidinhayaan. Sidii bay ku tageen oy magaaladii dhexdeedina dacwadii kusii wadeen. Dad badan ayaa qaabilay oo diinta Islaamka qaatay oo halkaa muxuu ahaa kusoo islaamay. Waxaa haddana xigta oo iman doonta xajkii kaa ku xigay inay imaadeen 70 qof oo nabiga sal Allahu alay wasalam rabaan inay la mubaayacoodaan oo ree Aws iyo ree Khasraj oo Madiine ka timid. Kuwaasaa nabiga sal alla alay wasalam la ballamay oo ku yidhi, "Nabi Ilaahayow, Maka waa lagugu dhibo, waa lagugu rafaadiye, soo hijiro, soo hijiro." Nabigana sala Allahu calayhi wasalam markaas dhibaato aad u fara badan ayaa haysatay. Abujahal iyo muxuu ahaa kuwii gaalada ahaa aad bay u dhibaateynayeen. Adeerkiisi ka difaacahayeyna ma jiro, Khadiijo ma jirto. Dhibaato badan buu la kulmahayey, rafaad aad u fara badan buu wuxuu kala kulmahayey. Mar walba way kusoo noqnoqonhayeen ayakoo arrimo nabiga ku ad adag usoo bandhigahaya. Waxay dhibaatada kusii badiyeen markii ay arkeen meel Maka ka baxsan inay islaamnimadu kusii badanayso ayay dhibaatada kusii badiyeen. Marka qoladan Qoladan ree Madiine ee timid, qoladan ree Yatrib ee magaalada timid, waxay Nabi sal Allahu alay wasalam ay u sheegahayeen inuu soo hijroodo oo Nabiga sal Allahu alay wasalam uu u yimaado, dhibaatadan uu ka soo baxo, ayna ku difaacahayaan halkaa oy ku garab istaagahayaan. Arrintaas cabsi ay ka qabaan in ay iyadoynan arrintaa hoos tahay oyna war u haynin, oo Mino markii ay habeenkii fadhiyeen oo laga xajinhayo meesha dhagax tuurka agteeda uu shirka ka dhacahaya, ayna gaaladu ogeyn Nabi sal Allahu alay wasalam dadkaa difaacahaya. Haddana saa ay tahay, Quraysh waxay qabeenuun cabsi iyo dhibaato iyo dadkan fara badan ee uu Nabigu la kulmahayo soo dhoweyn inuu ka helo. Markiiba shir deg dega ayuu Abujahal ugu yeedhay, uu ku yidhi: "Waxaan rabnaa inaan Maxamed go'aano ka qaadanno. Arrintiisii way baxday, magaalada ka baxeeday gaadhay, dhibaatuu inagu yahay, wuu ina muxuu ahaa cadhiidhiyey. Waxaan rabnaa ninkan warkiisa inaan iska soo afjarro." Shir deg dega ayuu ugu yeedhay nadwada meeshay ku geli jireen, Daaru Nadwa la dhaho. Quraysh way isugu yimaadeen. Waxaa ka soo qayb galay shaydaankii Ibliis ahaa oo isu soo suureeyey oday ree Najde ah ayaa shirki ka soo qayb galay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay ku dhaheen: "Maxaan ku samaynaa? Maxamed arrintiisii way ballaadhatay, dadkii oo dhan warkiisa way maqleen, dad qaabilhaya oo raba ayaa imanaya, hadda gacanteenna kuma uu jira, maxaan ku samaynaa?" Qaar baa waxay soo darxiyeenoo waxay dhaheen: "Aan xabsi guri ka dhigno, aan masjidka ka celino iyo dadka uu la kulmahayo suuqyada uu socdo aan ka celinno." Ninkii Ibliis ahaa ee odayga ree Najdi isku magacaabay gacantuu taago, wuxuu yidhi: "Warkaa ilama qumana, ninkan warkiisu wuu baxaye, wuu iska sii wadan doonaa dacwaduu," yidhi. Qof kala hadlo wuxuu yidhi: "Hayehe, aan ka celinno, aan hadal oo dhan ka celino, on u diidno inuu dadka la hadlo, intaan dad daba dhigno un aan dhahno waa beenaale, waa kan, waa kan." Maya, saa kuma istaa. Aduu dhowr ra'yi baa lasoo sheegay. Dhowrkii ra'yiba shaydaankii baa gacanta ku dhuftay. Shaydaankii ugu weynaaye Ibliiska ahaa, asna Abujahal ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Ani hal fikira umaan idiin soo shiriyoon wadaa," buu yidhi. "Halkaa fikirna waxaa weeyaan, halka wax ee Nebi Maxamed ku qaban kara waxaa weeyuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, inay qabaa'ilka Qureysheed min hal wiil ay iska soo bixiyaan oo si fiican seefta sida wax loogu jaro u yaqaana, 10 wiil aan kulmino, Maxamed dillo sala Allahu calayhi wasalam, seeftoodu hal mar ay ku kulmiyaan, markaana ay Banu Haashim meel ay ku hagaagaan oo ay dagaal ka bilaabaan ma yaqaanaane, waxay ku qasbanaan doonaan inay mag qaataan ayay ku qasbanaan doonaan. Ninkii Ibliis ahaayee meesha fadhiyey arrintii buu u sacabeeyey oo yidhi: "Ninkaa unbaa run sheegahayuu," yidhi, "dadkiina kale wax aad sheegteen ma jiro. Arrintan ninkan waxay ku soo afjarmi kartaa dilkiisa, ha la dilo." Halkii bay ku mushaawaroodeen oy ballan ku soo kala qaateen oo in lasoo diyaariyo raggaas iyo seefahooda iyo xilliga ay dili lahaayeen ayaa halkaa muxuu ahaa lagu ballamoo lagu kala qaatay. Sidii baa muxuu ahaa Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam asna dhibaato badan ay u geysanayeen ay jirtay, asna uu taraqubahayey in loo idmo inuu hijroodo. Maalinkii dambe waxaa u yimid Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, wuxuu ku yidhi: "Rasuul Ilaahayo, waan socdaa. Muscab baa kol hore tegoo daaci ka ah muxuu ahaa Madiina, raggii kale waa ka daba tageen. Marka waxaan doonayaa inaan anigana." Markaas maalmahaas waxaa baxay oo tegey Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu oo Madiine aaday. Wuxuu yidhi: "Anna waxaan doonayaa inaan dadkii tegey ka daba tago oon hijroodo." Nabigeena sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Isug, waxaan rajaynayaa in la ii idmi doono." "Ma waxaad rajaynaysaa in lagu idmi doono? Haye, haye, ma socdo," ayuu yidhi. "Haddaaba in laguu idmo ood xagga aada ay suurtagal un tahay oo Ilaahay subxaana watacaala aad ka rajaynayso inuu kuu idmo, waan ka nagaaday," buu yidhi safartii. Halkii buu Abubakar Sidiiq radiallahu canhu kaga nagaaday. Qoladiina khayaanadoodii iyo dhibaatadoodii iyo gurudkii ay Nabi sal alay slam dhibaatada usoo guntahayeen halkii ayay ugu maqnaayeen, oo muxuu ahaa ay rabeen in ay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay dilaan. Markaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo sidii u sugahaya inii loo idmo hijro ayaa waxaa dhacday waqco kale oo Nabiga sal alay wasalam ka farxisay. Nabiga wuxuu guursaday oo lagu daray Caaisha radiallahu canha, umuna Caaisha radiallahu canha ayuu halkaa ku guursaday oo lagu daro, lagu meheriyey, oo yarayd markaas, laakiin Abubakar Sidiiq uu jeclaa ayaa dhalay. Marka gabadhiisuu ku darsaday, wuu ugu talagalay markii ay qaangaadhka gaadhana inuu u guuriyo, halkaasuu ugu meheriyey. Nabi sal ly slam uu ku farxay.
Abubakar iyo nabigana sidii bay waxay ku sugahayeen in nabiga sala Allahu calayhi wasalam hijro loo idmo. Qurayshna sidii bay waxay usoo diyaarinayeen nimankii nabiga dili lahaa ee ay islahaayeen seefahoodii iyo wiilashii lasoo xulayba aad keentaan. Halkaasaa darsigaana aan ku joojinay. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa nabiyina Maxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.